Cumar Cartan ayaa albaabo fara badan oo dunida ah ay u furmeen. Sidoo kaleeto markii dib loogu soo dhoweeyey waddankiisa, iyada oo halyey qaran loo maamuusay, ayaa waxaa haatan muuqanaysa in dunida inteeda badani ay u yeerayso. Dalka Canada waxaa mas-uuliyiin kala gedisanay ay ugu yeereen waddankaasi Canada, islamarkaasina ay albaabada u fureen. Haatan guushii ugu weyneed ayaa lasoo diristay amaba kaabiga usoo fuushay oo haatan uu hantiyey, taasi oo ah in la raadinayo in Cumar Cartan haatan uu dhexdhexaadin doono Super Cupka, cupka loo yaqaano ama ciyaaraha loo yaqaano ee PSG iyo sidoo kaleeto Aston Villa ee dalalka Yurub xulalkoodii isku soo haray. Dabcan waxa ay ka dhigan tahay guul weyn oo usoo hoyatay asaga iyo sidoo kaleeto malaayiinka dhalinyarada Soomaaliyeed ah ee uu u yahay wiilkan dhiirigeliyaha. Dhinac markii laga eego, waxa ay tani dhayeysaa boogihii kasoo gaaray Maraykanka, iyada oo dunida inteeda badanina warbaahin kasta oo lasoo rogo isha ay ku hayso, si weynna ay uga hadlayso wiilkan. Haddaba waxaa khadka telefoonka ee dhinaca magaalada Toronto ee dalkaasi Canada aan kula xiriiray oo aad arkaysaanba haatan Awees Xaaji Awees. Waxa uu caan ku yahay in uu ka hadlo arrimaha ciyaaraha, gaar ahaana waa nin wariye ah oo halkaas muddooyinkan ugu dambeeya deganaa. Awees, soo dhawow. Saaka waxaad ku qortay Toronto Star, wargeeska la yiraahdo, warbixin dheer ood uga hadashay, maxaan ku rahdaa, Cumar Cartan. Balse intaana taasi gaarin, waxaan jeclaan lahaa inaan bal aad noo sharaxdo ama noo faahfaahayso anigiyo daawadayaashaba waxa ay ka dhigan tahay UEFA Super Cup in lagu casuumay, gacmahana loogu furay Cumar Cartan.
Saar, aad u mahadsan tahay. Horta UEFA Super Cup markaan ka hadlayna ama tartamada Yurub ka dhaca, waa dhacdooyinka kubadda cagta ugu muhiimsan marka laga soo tago koobka adduunka. Tartankan ama UEFA Super Cupkan waxaa inta badan ciyaara kooxda kusoo guuleysata tartanka kooxa horyaalada Yurub, oo ah kooxda markaas noqonaysa ugu fiican Yurub, iyo kooxda kusoo guuleysata tartanka isaga ka hooseeya ee Europa League loo yaqaano, kooxaha heerkaas ka hooseeya ay ciyaaraan. Marka labada koox markay soo dheelaan seasonka intuusan bilaabanin, waxaa jira marka koob loo dhiga labadooda oo ah kooxdii noqon lahayd kooxda ugu fiican ee Yurub noqon lahayd sanadka soo socda. Marka UEFA Super Cup marka waa tartan muhiimadaas lah oo aad muhiim u ah waaye, oo tartamada Yurub laga qabto tartamada ugu muhiimsan uu kamid yahay marka koob adduun laga soo tago. Marka haddaan usoo laaban marka, Cumar maxay uga dhigan tahay? Midda koowaad, Cumar wuxuu noqonayaa horta ama garsoorihii ugu horreeyey oo Soomaali ah ama Bariga Afrika ka socda ee tartankaas dhexdhexaadiya ayuu noqon doonaa. Labo, waxay diraysaa fariin ah, saa ognahay Maraykanka markii laga soo celiyey 2 maalin ka hor, waxay dhaheen waxaan uga soo celinay arrimo la xiriiro argagixiso iyo waxaas xiriir uu la sameeyey. Arrintaasna meesha ayay ka baxaysaa, maxaa yeelay waxay caddaynaysaa macnaha fariintan waxay tahay: war waxaad ninkan ku eedeyseen wax ka jira ma lahan, annaga casuumayna, annagu noo imaanayaa. Fariinta kaleo saddexaad oo ay diraysa waxaa waaye, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA wuxuu yidhi kubadda cagta waa jacayl, isdhexgal, isku soo dhawaasho ee ma ahan kala fogaasho iyo dadka in yani la cunsuriyeeyo ama wadankay ka yimaadeen ama racekooda, diintooda, colorkooda dadka lagu cunsuriyeeyo ma ahan uu leeyahay. Kubadda cagta waa wixii dadka isku soo dhaweyn lahaa. Marka sidaas daraaddeed ayaan annaga u casuunay. Weliba ammaanu u jeediyey, statementii soo saaray aad u ammaanay, uu leeyahay arbitre heer sare ah, xirfadiisa aad u sarreyso, awooddiisu ku muujiyo tartamo caalami ah waaye. Marka Cumar arrintan waxay noqonaysaa tallaabo weyn oo uu horey u qaaday. Aayad Qur'aana waxay leedahay waxaa jira wax aad dhibaato u aragtaan laakiin khayr idinkugu jiro. Laakiin arrintii soo didistii Cumar laga soo celiyey Maraykanka waxay u furtay albaabo badan oo aysan macquul ahaan lahayn in la furo. Maanta waxaa laga yaabaa 100 iyo dhowr iyo toban referee ama garsoore ayaa koobka adduunka joogta, mid ka mid ahna lama yaqaan. Laakiin Cumar maanta adduunkii dhana garab taagan, Soomaalida garab taagan, Afrikaanta garab taagan. Marka waa taariikh weynay u tahay inuu tartankan oo labada koox Yurub ugu fiican lagu casuumo inuu dhexdhexaadiyo.
Waa tahay. Intee buu ka dhacayaa ciyaartan? Sideese wax weyn ay uga tahay dunida amaba xataa haddii la eego dalalka Yurub?
Ciyaartan waxay ka dhacaysaa 12-ka Agost, waxay ka dhacaysaa dalka Austria, magaalada Salzburg ayay ka dhacaysaa. Waana ciyaarde lagu furo seasonka tartamada Yurub lagu furo waaye. Waana ciyaar qiimeyn doonta ama soo saari doonta kooxda ugu fiican Yurub sanadka soo socda. Labadan koox midii ku guuleysata, Aston Villa oo ka socota waddanka Ingiriiska iyo kooxda PSG ama Paris Saint Germain oo ka socota waddanka Faransiiska, oo iyada koobka Arsenal oo Ingiriis ka socota kasoo qaaday.
Ayaa ciyaari doona. Marka 12-ka Agosto waaye. Waa dhacdo dadka kubadda cagta xiiseeya ay aad u sugi doonaan ee aadna loo xiiseyn doono. Weliba Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa inay tagaan oo ay tikidhada hadda sii goostaan. Waxaan rajaynaynaa annagoo taageerayaal badan inaan ka qayb galno, ay noqoto ciyaartii ugu horreysay oo taageerayaal albitraha ay tagaan.
Waa tahay. Bal waxaad iga warantaa Cumar, waxaa si guud Soomaaliya markaad eegtid looga soo dhoweeyey, gaar ahaana magaalada Muqdisho markii uu ka degay, oo madax iyo dhalinyaro iyo cid walbaba laga bilaabo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ilaa iyo lagu tago Stadio Muqdisho ayaa dadku dariiqyada ay u taagnaayeen. Calankii Soomaaliya ayaa lagu daday, wuu hadlay asagana, si fiican ayuu u hadlay. Maxay dhiirigelinoo u noqotay in adduunka intiisa kale uu arko Cumar oo awalba xataa horay ugu guulaystay bilado caalami ah, in maanta heerkaas uu sii gaaro adduunka? Sidee bay ugu arkeen ama uga dhex arkeenba haddii la yiraahdo Soomaalida siday u qiimeysay oo ay bannaan ugu soo istaagtay inay taageerto?
Cumar horta wuxuu calaamad u yahay qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliya ku dhashay ee aan fursadda helin, fursadaha adduunka ka jira haysanin ama helin. Saa ogna, Cumar 1992-dii dhashay, xilli Soomaaliya ee dhexda kaga jirta dagaalo sokeeyey. Xamaru kusoo koray oo aan ognahay wixii ka jiray xilliyadii uu asaga soo korayay, hadday tahay dagaaladii hogaamiye kooxeedyada ka dhexeeyey, hadday tahay dagaaladii maxkamadaha iyo markii dambe oo Al-Shabaab ay soo baxeen. Meeshaasuu kusoo koray, shumac ka soo ifbaxuu noqday. Marka arrintan waxay calaamad u tahay ama dhiirigelin u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay adduunka ay joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, in meesha geographical locationka aad ku nooshahay aysan saameyn ku yeelan meesha u socotid. Marka shumacuu noqday soo ifbaxay, Soomaalidan si fiican ay usoo dhaweeyeen. Marka Soomaalida laga soo tago, xitaa adduunka markaa fiirisid, dadka sportska adduunka ka hadla, wariyaasha ugu caansan ee ciyaaraha adduunka tabiya, wargeysyada ugu waaweyn ee ka hadla ciyaaraha ka hadla, madaxda caalamka, waddankan Canada aan ognahay, madaxda kala duwan ee waddankan, xafiiska prime ministerka Canada hadduu yahay ninka premierka haysta gobolka BC, British Columbia haysta, uu yiri anagaa Vancouver ku casuumayna hanoo yimaado. Mayorka magaalada Toronto ayadana statement soo saartay. Marka Soomaalida marka laga soo tagaba, Cumar wuxuu calaamad u noqday ama muujiyeyba in sportiska uu yahay jacayl iyo isdhexgal iyo nabad iyo wada noolaasho inuu yahay, uusan ahayn nacayb iyo isir iyo faquuq uusan ahayn. Soomaalidana waxay muujiyeen meel walba maanta haddaad tagtid Puntland, haddaad tagtid Somaliland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfurta Soomaaliya, meel walba aad tagtid maanta Soomaalida gacmahay is haystaan, Cumarna way taageersan yihiin. Marka waxay calaamad u tahay marka in sportska uu yahay calaamad yani nabadda iyo isdhexgalka iyo wada noolaashaha iyo isjacaylka ayuu sportska calaamad u yahay. Cumarna wuxuu noqday shumac yani soo baxay oo adduunka aad u ifiyey maalmihii lasoo dhaafay.
Adigu waxaad qortay wargeyska ugu weyn magaalada Toronto, waxaad ku qortay ee la yiraahdo Toronto Star article ka hadlaya si rasmi ah marxaladii Soomaaliya dhalinyarada yararka ah ee maaragtay maanta ta korayso ama ku dhashay dagaalada inta uu socday ama korayayba ay soo mareen, iyo sida Cumar uu u yahay qof u ahaa dhalinyaradaasoo dhan shumicii ay daawanayeen ee soo baxay. Rajadiisi markii ay baaba'day, Maraykankan laga celiyey, malaayiin dhalinyaro Soomaaliyada rajadooda ee hoos u dhigtay. Arrintaas sideed uga hadasha?
Articleka waxaan aan ku qoray Toronto Star oo ah mid ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn waddanka Canada. Marka articlekan wuxuu ka hadlayay riyo wiil yar oo Xamar ku dhashay oo Xamar ku soo koray uu ku riyoonayay oo ahayd in koobka adduunka uu dhexdhexaadiyo, laakiin waxa aan la garanayn waxa ay tahay, ama border ha ku sheeg ama cunsuriyad ku sheeg ama security ku sheeg, waxa rabtid ku sheeg, waxa aan la garanayn waxay yihiin in tartankii looga celiyey. Waxaan marka aan sawiray articleka aan ku sawiray anigoo Aweysa oo Xamar joogay, ku soo koray, yacni dhowr jeer sigtay ama ku sigtay inuu dhinto ama la dilo ama la dhaawaco ama dhibaato loo geysto, si lamid ah dhalinyaro badan oo Xamara xilliyadaas ay marxaladaas soo mareen. Sidoo kale waxaan sawiray Iskool Jabuuti oo ah xaafadda Buulxuwe ku yaallo, oo ah meesha Cumar uu kasoo bilaabay inuu yani free ka noqdo. Laftirkeyga waa kusoo ciyaaray Iskool Jabuuti, waa aqaanaa, inkastoo Cumar shakhsiyan aan markaas aanan aqoonin, laakiin Iskool Jabuuti waqtigeyga aniga marka Xamar jooga meelaan kusoo ciyaaray kubadda oo aan dad asxaab badan aan ku lahay ahayd iyo Buulxubeyba. Marka waxaan sawiray marxaladdii aan aniga asagaba aan kusoo kornay, Iyo sida yani fursadda Maraykanka oga dayacay, laakiin fursaddaas la dayacay haddana ay albaabo kale oo ka fiican oo ka muhiimsan ay u furtay maanta adduunkii dhan oo asaga hadal hayo. Marka article aad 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 u qiimo badan uu ahaa oo aan Toronto Star ku daawacay. Soomaalidana waxaan ku dhiirgelin lahaa inay aqriyaan oo ay daawadaan. Waa soo share gareeyey, Facebookgayga kusoo share gareeyey, kulle aadna kusoo diri doona. Marka arrintaas aan uga hadlayay. Marka articleka wuxuu sawiraya arrimahaas oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qaabkay usoo koraan iyo wixii ka dhacay, iyo waxaan sidoo kale aan ku cambaareeyey go'aanka oo Donald Trump iyo maamulkiisa ay ku celiyeen.
Arrintan niyadjab miyay ka dhigi doontaa dhalinyarada mase hamigooday kor usii qaadi doontaa?
Markii hore aniga markii aan maqlay in Cumar laga celiyey Maraykanka, yani aadaan uga naxay, niyadjabay ila noqotay. Daqiiqadihii ugu horreeyey dadkii ila jooga kolley waa i fahmi karaan saan uga falceliyey markii aan arkay. Laakiin sida adduunka oo uga falceliyey iyo sida Soomaalida ay uga falceliyeen iyo sida Afrikaanta ay uga falceliyeen iyo sida Cumar loo garab istaagay iyo fursadaha ay Cumar ay u furtay, ani waxaanba isleeyahay waxay u noqotay albaab uu maanta fursado kale oo badan uu kaga faa'iidaysto. Marka niyajab ma ahan, niyajab hadda ma ahan aan dhihi karnaa. Cumar hore u soconaa insha Allahu tacaala, meelahan meel ka sarreeya iyo tartanka soo socda iyo tartamada Yurub oo dhanba in meel walba laga soo dalbadaan rajeynana insha Allah.
Maxaad ku qiyaasi kartaa, Aweys, marxaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool, especially koonfurta Soomaaliyeed, ogtahay wixii ka dhacayay ee ku dhowaad 40 sano, marxaladooda ciyaaraha adduunka iyo heerarka ay la qabsan karaan, maxaad ku tilmaami kartaa waqtigan haatan la joogo?
Horta ciyaaraha adduunka, haddii aad ula jeedo in ciyaar ahaan ay Soomaaliya oga qayb gasho, runtii waa adag tahay because anaga resourcigii maba haysanaba.
Heerarka Afrika.
Resourcigii cunuga talentiga lagu soo diyaarin lahaa hadda ma haysano. Bal wadamo badan oo Afrikaan oo aan haysanina jiro annaga naga horreeyeyba oo muddo nooga horreeyey. Laakiin waxay u baahan tahay qorshay, u baahan tahay qorshe 30 sano, 40 sano ilaa 20 sano ay u baahan tahay. Haddii qorshahaas la dejiyo, laga shaqeeyo in infrastructurekii meelihii dhalinyarada ay ku practice laheen, talentigooda kusoo bandhigi lahaayeen la diyaariyo, kadibna loo fududeeyo wadadii ay horumarka ku gaari lahaayeen, waa macquul. Laakiin hadda siday ku socoto iyo siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinteena siday u dhaqmayaan markaa fiirisid, ma umalaynaya fursaddaas in Soomaaliya ay ka banaantay. Haddana ma ahan de midka inay kaa joojiso in aa hore u socotid oo talentigaaga aa banaanka keentid. Cumarba waa kaas, asagoo facilitygii iyo infrastructurekii iyo taageero dowladeed iyo taageero midna aan haysan ayuu banaanka yimid. Marka dadaalka shaqsigana muhiim waaye, laakiin waxaa Soomaalida ama dhalinyarada Soomaaliyeed aad dib ugu dhigaya waxaa waaye sida siyaasadda iyo horumarka waa isku xiran yihiin. Political stability markaa heshid ayaa waxyaabo kale ka shaqeyn kartaa. Marka anaga political stabilityga dhibaato nagu ah. Taas marka la xaliyana waxaan rajeynayna albaabo kaloo badan inay noo furmaan.
Sidee caqabad ugu tahay deganaanshiya la'aanta siyaasadda horumarka sportska?
Waxay caqabad ugu tahay mar walba marka deganaansho siyaasadeed la helo, waxaa laga shaqeynayaa in infrastructurekii iyo trainingkii iyo fursadihii dhalinyarada loo furo. Tusaalehaan hadda ma lahan garoomo oo si free ah maanta. Tusaalehaan waddanka aniga aan ku noolahay ee Canada ama magaalada Toronto inta aan joogo, xaafad walba waxay leedahay garoon ama laba garoon oo kubadda cagta oo diyaarsan oo facilitieski dhan leh, haddii kubadda cagta tahay, haddii tennis ay tahay, haddii basketball ay tahay, haddii ay tahay maxaa dhahdaa, baseball hadday tahay oo North America aad looga ciyaaro hadday tahay. Yacni garoomo oo si free ah intaad tagto aad ku train garayn karto. Waxaa jiro maxaa la yidhahdaa, hay-ado ka shaqeeya training ka shaqeeya si free ah. Hadda tusaalehaan aan caruurteyda waxaan geeyaa, wiilkeyga 4 sano jiraa already, waxaan geeyaa meel oo soccer ah oo banooniga iyo waxaas lagu baraan aan geeyaa.
Tababarada.
Laakiin Soomaaliya ma laha fursadaas, kama jiraan. Bal waxaaba jirtaba in garoomadii kubadda cagta ee yaraa ee haray in la dhisanayo oo dhismayaal iyo waxyaabo kale oo loo adeegsanayo. Marka siyaasadda, stabilityga siyaasadda iyo infrastructureka sportska wax isku xiran waaye. Marka siyaasadaada ay degan tahay aa waxyaabo kale ka shaqeyn kartaa, laakiin mar haddii siyaasaddii kaa wareerto, ammaan aadan haysanin, oo waxa aa beri cuni lahayd iyo waalidkaaga uu ka fikirayo, waalidkaaga fursad ma helayo uu talentigaaga uu ku hormariyo. Marka wax isku xiran waaye, Saara.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Aweys Xaaji, waktigaagan qiimaha leh iyo si gaar inaad dhacdadan oo muhiim ah aad iila falanqaysay.
Aad mahadsantahay, Saara.
Kaasi waxa uu ahaa Aweys Xaaji oo ah suxufi degan magaalada Toronto ee dalka Canada, islamarkaasina wariyaashii Soomaaliya Muqdisho xiliya adag kasoo shaqeeya ka mid a. Wuxuuna ila falanqeynayay guusha weyn ee Cumar Carte iyo sidoo kaleeto sida haatan dunidii oo dhan albaabada ugu furtay, iyadoo wixii ugu dambeeyey dalalkaasi Yurub xulalkooda isku soo hara koobka loo qabanayo uu markaasi dhexdhexaadin doono Cumar. Inta aynu mar kale ku kulmi doono waraysi midkan lamidana, nabadgelyo.